Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee telefishanka qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Ibraahim Aadan ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacbiga Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey guddoomiyaha golaha ee baarlamaanka caalamiga ah ee nabadda iyo iscafiska. Wasaaradda Kalluumaysiga ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka daahfurtay mashruuca horumarinta kalluumaysiga gobolka Banaadir. Akhbaaraadka dibadda warkeenana waxaa ka mid ah Ruushka oo sheegay inuu taageero ballaaran siinayo dowladda Hindiya. Daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu waaweynaa warkeena habeenimo. Iminkana kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa gaaray magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, halkaasi oo uu kaga qaybgalayo madasha Dooxa. Warkaasina waxaa inoo faahfaahinaya Yunis Duraan Cali.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas uga qeybgelaya madasha Dooxa ee looga arinsanayo amniga, siyaasadda iyo iskaashiga horumarineed. Madaxweynaha ayaa garoonka diyaaradaha ee Xamad International Airport waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Qatar, iyadoo booqashadiisa ay qayb ka tahay xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee labada dal. Inta uu ku sugan yahay Dooxa, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa kulamo wuxuu la qaadan doonaa amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad, iyo madaxda dalkaas oo ga wada hadlayaan xaaladda gobolka iyo mustaqbalka xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Ka qaybgalka wafdiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee madasha Dooxa ayaa fursad wanaagsan u ah xoojinta muuqaalka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo xoojinta wadahadalada caalamiga ah ee ku saabsan amniga iyo mustaqbalka gobolka. Yunis Duran.
Ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacbiga ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, waxa uu kusoo dhaweeyey guddoomiyaha ee golaha baarlamanka caalamiga ah ee nabadda iyo iscafiska. Warkaasina waxaa inoo faahfaahinaya Ibraahim Guudle Isxaaq.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey gudoomiyaha Golaha Baarlamaanka Caalamiga ah ee Nabadda iyo Iscafiska, Mudane Axmed bin Maxamed Al Jarwaan, iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Baarlamaanka Caalamiga ah ee Nabadda iyo Iscafiska, Axmed bin Maxamed Al Jarwaan, oo qeybta soo dhaweynta garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho warbaahinta kula hadlay, ayaa waxa uu ka mahadceliyey soo dhaweynta maanta loogu sameeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uuna sheegay in inta uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho uu kulamo la qaadan doono guddoonka baarlamaanka labadiisa aqal.
الرئيس الصومالي والسادة رؤساء المجلسين المحترمين والنواب في الصومال وبناتنا النائبات. الصومال بلد من البلدان المهمة جدا، ليس في أفريقيا فقط أو في القرن الأفريقي ولكن في العالم، ونحن تربطنا علاقات تاريخية قديمة بين الخليج أو الوطن العربي مع الصومال من خلال التجارة ومن خلال العلاقات الأخوية العالية جدا. الشعب الصومالي والثقافة الصومالية غنية جدا، وهناك من المقومات الرئيسية الموجودة في الصومال.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa waxa uu sheegay in wafdigan ka socda Golaha Baarlamaanka Caalamiga ah ee Nabadda iyo Iscafiska maalmaha ay joogaan dalkeena, gaar ahaan caasimadda, in ay kulamo la qaadan doonaan guddoonka baarlamaanka labadiisa aqal, islamarkaana kulamadaas ay ku salaysan yihiin xoojinta wada shaqeynta iyo sidoo kale sidii labada dhinac ay isku kaashan lahaayeen.
Farxad noo ah soo dhaweyntiina, farxad noo ah arrintan ah baarlamaanka caalamiga ee dulqaadka iyo nabadda.
Inaan maanta guddoomiyaheyda soo dhaweyno iyo acdaada ka mid ah wafdiga Jabuuti oo ka mid ah iyo xildhibaanadeena iyo senataradeena shirarka ka qayb galay, inaan sii ambaqaadno inaan kubiirista iyo kadoodista iyo doodaha caalamka inaan geyno wada noolaashaha iyo nabadda Soomaaliya, gaar ahaan xilli aan u baahannahay waaye doodaha noocaas oo kale iyo mashaariicda ku saabsan wada noolaashaha in Soomaaliya qayb ay ka noqoto baarlamaanka caalamiga. Sidoo kale waxaa aad ugu faraxsanahay in arrintan ka shaqaynta in ururadan caalamiga ee baarlamaanada aan horey ugu jirnay, kana aan hadda wixii ka dambeeya aan xubin facaala ka noqon doono, in Senator Cabdixakiin iyo Maxamed Raxmaan iyo Dalxa inay kasoo shaqeeyeen, muddo ka shaqeynayeen maanta, laakiin ay joogto in labada aqal ee baarlamaanka ay diyaar u yihiin guddoonkoodii iyo xildhibaanadoodii, in maanta caawa laga bilaabo ilaa beri kulamadeena aan ku dhammaysan doono insha Allah, aanan heshiiska ugu dambeeya aan gaari doono insha Allah.
Gudoomiyaha Golaha Baarlamaanka Caalamiga ah ee Nabadda iyo Iscafiska, Axmed bin Maxamed Al Jarwaan, oo maanta dalka soo gaaray, inta uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho waxa uu kulamo gaargaara la qaadan doonaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana kulamadaasi looga hadli doonaa xoojinta nabadda, iscafiska iyo wada shaqeynta baarlamaanada caalamiga. Dhinacyadu sidoo kale waxay kala saxiixan doonaan heshiis is-afgarad ah oo kor u qaadi doona doorka Soomaaliya, taasoo wax weyn ka qaban doonta sidii dalkeenu uga soo muuqan lahaa fagaarayaasha caalamiga ah ee nabadda iyo iscafinta, islamarkaana uu xubin firfircoon uga noqon lahaa baarlamaanka caalamiga ah ee nabadda iyo iscafiska. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Kalluumaysiga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, waxay ka daahfurtay mashruuca horumarinta kalluumaysiga gobolka Banaadir. Maxamed Cabdixakiim Bunka ayaa inoo faahfaahinaya.
Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta Muqdisho ka daahfurtay mashruuca horumarinta kalluumaysiga gobolka Banaadir. Munaasabadan lagu daahfuray mashruuca horumarinta kalluumaysiga waxaa ka soo qaybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud, safiirka dalka Jabaan ee Soomaaliya oo qadka Zoomka uga qayb qaatay shirka, madax ka socotay hay'adaha FAO iyo agaasinka kalluumaysiga gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Mashruucan ayaa waxaa iska kaashanaya Wasaaradda Kalluumaysiga Soomaaliya, dowladda Jabaan iyo hay'adaha cuntada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO. Ujeeddada mashruucan horumarinta kalluumaysiga ayaa ah in la horumarinayo kaabayaasha kalluumaysiga iyo la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah ee magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga, Cali Ifiye Cali, oo furay shirka ayaa ka hadlay muhiimadda mashruucan.
Runtii waxaan si gaar u mahad celinayaa saaxiibadii kasoo shaqeysay barnaamijkan inuu hirgalo, ugu dambeyna guuleystay. Runtii barnaamijkan sida kaleeto wuxuu uu fursad siin doonaa, shaqo abuurna u sameyn doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, Soomaali badan. Runtii wuxuuna qayb ka qaadan doonaa kobaca dhaqaalaha ee dalka. Runtii sidaan ognahay, dalka dhaqaalihiisa meeshuu maraya hadda runtii waa wuxuu dhahmaa si marka loo fiiriyo sanadihii hore aada uga soo kabtay dhaqaalihii dalka. Marka loo fiiriyo, dhaqaalaheena wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha iyo kalluunka. Waxaan rajeynaya, hadduu Ilaah yidhaahdo, anagana noo ah ahamiga koowaad in kalluunkeena uu gaaro dhammaan dunida oo dhan, isagoo soo maray dhammaan processka. Soo mar kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka shaqeysay barnaamijkan. Wasaaradda kalluumeysiga runtii mar walba waxa ay doorkeeda muhiimka u ah in ay kalluunkaasi badqabkiisana ka shaqeyso, dhoofintiisana ka shaqeyso. Runtii wasaaradda kalluumeysigana waxay juhdi gelisay in isbeddel weyn ay ku sameysa dhanka dhaqaalaha wax soo saarka kalluumeysiga.
Wakiilka ka socday hay'adda FAO ee Soomaaliya, Intine, oo xusay sida FAO ugu heelan tahay taageeridda kalluumaysiga iyo ilaha nolosha ee bulshada xeebaha.
This project has two main components which are perfectly aligned to the National Transformation Plan, to the priorities that you have set up in the ministry, mainly focusing on the value chain. The value chain is something we've been working on for a long time, but it's something that deserves additional support.
Here in Banadir, specifically now we're going to focus on the Lido landing site, on all the value chain there. But we know it's also a priority for the rest of the country, especially for areas that are not coastal areas. If we are to bring good quality product on time.
Ugu dambeyntii, safiirka dowladda Jabaan ee Soomaaliya, Hiroshi Matsuura, oo muujiyey in Jabaan ay sii wadi doonto taageerada ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah.
Back in January this year, when I was in Mogadishu, President Hassan Sheikh and I discussed further future Japanese assistance to Somalia from various perspectives. The idea of a project of fishery development for both income increase and maritime security is a product of our discussion at that time. It is revitalization of Japan's assistance to Somalia's fishing industry as we have been doing it.
Maxamed Cabdixakiim Bunka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Bulshada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay si weyn usoo dhoweeyeen howlaha dib u dhiska ka socda laamiga magaalada Beledweyne. Warkaasina waxaa inoo soo diray Khaalid Maxamuud Ilkacse.
Waxaan ka mid ahay bajaajleyda magaalada Beledweyne. Aad ayaan ugu faraxsannahay dhismaha oo ka socdo laamiga Beledweyne.
Waxaan u mahad celinayaa Gacmay Cabdulla Yare oo isxilqaan ku dhisaaya waddada dhibaatada aan ku qabnay.
Asigaa isxilqaamay. Abti, hawshaan sidaad isku xilqaantay oo adiga hadda jeebkaada u furtay, Ilaaha kula garab kale aan ku leynahay.
Waa qaybaha kala duwan ee bulshada Beledweyne oo soo dhoweeya howlaha dib loogu dayactiraya waddada laamiga ee dhex marta Beledweyne, taasoo dhibaato xoogan ay ku qabeen bulshadu marisa waddadan, islamarkaana uu dhisaya kambaniga Isaali oo ka mid ah kambaniyada ka howlgala gobolka Hiiraan kuwooda ugu wanaagsan, fulinayana codsiga bulshada Beledweyne iyo maayarka magaalada Beledweyne ee ahaa in wax laga qabto burburkan hareeya waddada laamiga ah ee dhex marta magaala madaxda gobolka Hiiraan Beledweyne. Ayaa olole isxilqaam ah oo wax laga qabanayo burburka waddada laamiga ah ka bilaabay Beledweyne. Injineer Gacmay Cabdulyare oo ah milkiilaha kambaniga Isaahil ee howshan isxilqaamka ah ku dayactiraya waddada laamiga ee dhex marta magaalada ayaa sharaxaad ka bixiyey habka loo dhisayo waddadan. Bulshada Beledweyne ay ka dalbaday inay dul qaataan inta howshu ay socoto, islamarkaana ay tixgeliyaan howlwadanada kambaniga, asigoona ballan qaaday inuu heegan u yahay u adeegista bulshada Beledweyne.
Saakay halkan waxaan u nimiday maadaama culays uu ka jiray waddada halkan. Waxaan u nimiday maanta in aan wax ka qabanno codsi ka yimiday bulshada iyo maayarka degmada Beledweyne oo naga codsaday in hawshaan aan wax ka fulinno. Saaka markaan nimid, hawshii si fiican ay u socotaa. Gaadiidleyda waxaan ka codsanaynaa in ay nagu ixtiraamaan intaan ka shaqaynayno. Cid wax nagu siisa ma jirto, Allah wax nagu siiyey. Bil'aadan aan wax uga qaadanno ma jirto, qandaraas kuma qaadan, cid kalena wax naguma siin, balse codsi ka yimiday maayarka degmada Beledweyne iyo ii sheegay bulshada Beledweyne ayaan hawshaan isku ixtiraamnay kambaniga Istaahil Construction inay hawl ka qabtaan. Baabuurtii waa isdhex yaacayaan shacabkii, iyo waxaan ka codsanaynaa booliiska iyo laamaha amniga inay hawshaan ay soo farageliyaan, gaadiidka ka celiyaan gaadiidka shaqaynaya. Annaguna waa u dhammaystiraynaa shacabku waxay naga codsadeen maayaradda degmada Beledweyne, insha Allahu tacaala, annagoo aad ugu faraxsan arrintan. Qaabka waxaa loo dhisaa si tabarrucaada ayaan ku samaynaynaa, maadaama ii sheega fayskan ayna ku jirin qaybtan oo faysaska dambe la rajaynayo, insha Allahu tacaala. Hadda waxaan ku shaqaynaynaa oon gaadiidka aan u keennay oon shaqaalaha u keennay in yacni si kumeel gaar ah kambaniga iyo maayarkoo iskaashanaya in ay dadka ay dhibka ka sii qaadaan. Shacabka waxaan ka codsanaynaa inayna taxgeliyaan intaan shaqaynayno, maadaama aan ku soo aadinay maalinta Jimcaha oo maalin shaqo aysan ahayn, ay maalin cibaado tahay. Shacabka waxaan ka codsanaynaa inayna tixgeliyaan, gaadiidka tixgeliyaan inta hawsha loo hayo.
Cabdulaahi Ciise Xaamud oo ka mid ah howlwadanada bulshada rayidka Beledweyne, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa si wada jira u soo dhoweeyey hawshan dib loogu hagaajinayo waddada laamiga ee dhex marta Beledweyne oo ay marisay dhibaato xoogan ay ku qabeen bulshada magaalada. Waa kuwan ayagoo arrimahaasi ka hadlaya, islamarkaana si wada jira ugu mahad celiyey Injineer Gacmi Cabdulyare ee hawshan isxilqaamka ah dib ugu hagaajinaya waddada laamiga ah ee dhex marta magaala madaxda gobolka Hiiraan Beledweyne. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan u mahad celinaynaa maanta kambaniga Istaahil oo ma aragtay noo suurtogeliyey ka soo bilow buundadii ilaa alaana saas liisha nooga dhigay.
Aad iyo aadaan u hambalyaynaya, waa ku mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin. Kambaniga waa ku mahadsan yahay, mana ahan markii koowaad, waa ku mahadsan yahay dhowr mar oo hore uu aad iyo aad gobolkan wax uga qabtay. Waad ogtihiin bishaan la soo dhaafay kelya xanuunaa dadkii wareeriyey oo ma aragtay waddadan iyadananba say u qaabdarnayd, waa ogtihiin. Inta ka bilow ilaa iyo buundadaasa hal sac loo soconayo. Gacmee Cabdulle Yare, Gacmee Cabdulle Yare, taariikhdaa ku xusi doonto. Waxaan ku leeyahay noolow, guulayso, aad iyo aadaa middaan maanta ugu mahadsan tahay.
Bajaajyada, baabuurta, wax walba dhibaato weyn iyo dadweynaha ay ku qabeen ayaa maanta waxaa soo baxday nin isxilqaamay oo gobolka Hiiraan u dhashay, magaalada Beledweyne, Cabdulayare. Marka khayr Allah siiyaan leynahay, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyaan leynahay. Gacmey asigaa isxilqaamay. Abti, hawshaan sidaad isku xilqaantay oo adiga hadda jeebkaada u furtay, Ilaaha kula garab kale aan ku leynahay. Marka hadda waddadii ayadoo laami la saarin ayaa waxaa soo baxday inay ku raaxayso ay noqotay. Gacameeyow, hambalyaan ku leynahay. Ina Cabdulayarow, abtiyow, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waxaan u mahad celinayaa Gacmey Cabdulla Yare oo isxilqaan ku dhisaaya waddada. Dhibaatada aan ku qabnay, dhibaatada lagu qabo, baabuurtu waa ku jajabtaa, biyuhu waa ku istaagaan, dhibaatooyinka baabuurtu waa iskula dhacdaa, waa godaday ahayd, lama mari karin. Hadda sumcaddaa iyo sharaftaa iyo wanaaggaasoo uu sameeyey.
Kulan ballaaran oo lagu taageerayey doorashooyinka qof iyo cod ayaa lagu qabtay magaalada Balcad. Warkaasina waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Nuur Maxamed.
Qof iyo codoo waddanka u dareeray, kaasaan dabada ka istaagaynaa, qof iyo codaan u dareeraynaa.
Annaga dalkayna Ilaahayaa nabad nooga dhigay. Waa inaad diyaargarownaa, waa inaad diyaargarownaa, iscod oo codkayna meel ku ogaannaa, ciddaan rabna doorannaa.
Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayay doorashooyinka qof iyo codka ee ka socda guud ahaan dalka ayaa lagu qabtay deegaanka Xaaji Cabdi ee hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kulankan ayaa waxaa soo abaabulay guddoomiyihii hore ee degmada Balcad, Maxamuud Xuseen Gudbay, waxaana ka soo qayb galay odayaal dhaqan, aqoon-yahano, waxgarad, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoona dowladda Soomaaliya dhankooda ku taageeray nidaamka doorashooyinka qof iyo codka ah. Waxaana si gaara ay sheegeen in nidaamkani uu muhiim u yahay nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale soo kabashada dowladnimada Soomaaliya. Gabagabada kulankan ayaa dadkii ka soo qaybgalay waxa ay sheegeen in doorashooyinka qof iyo codka ah oo muhiim u yahay bulshada Soomaaliyeed.
Annaga waxaan nahnay dadka maanta deegaankooday nasiibka ugu dhigay in dowladnimada Soomaaliyeed ka hergasho, qofkii codkana laga bilaabo gobolka Banaadir iyo labada Shabeello waaye. Annaga dalkayna Ilaahayaa nabad nooga dhigay. Waa inaad diyaargarownaa, waa inaad diyaargarownaa, iscod oo codkayna meel ku ogaannaa, ciddaan rabna doorannaa. Qof kasto inta meeshaan joogto hadday rabtiin 20 qofood, qof la arkaba qofaa la ray kartay, qof la arkaba ha doorato. Laakiin waa in maxaa la yidhaahdaa, kow number one lees diiwaan geliyo. Qofaan lees diiwaan gelinin waxay la mid tahay nin maaba habaryo oday dhalin oo adduunyada Ilaahay keenin. Xaqiiqda markaa rabtiin, codka meesha ou joogo iyo qiimaha uu leeyahay waxa waaye cod inuu la fahamsiiyo waaye. Maanta odayaasha dhaqanka waxaa u wacnay oo tubaha ugu wacnay inay warkaas qaadaan, kulankan kulan ka ballaaran la qaado. Aqoon-yahanadana way joogaan, dhallinyartana way joogaan. Maxaa la yidhaha, annagoo siyaasiyiintooda Ilaahayaa naga dhaliyey, inaan meel cidlaa ugu tagno annagoo joogno korkooda lagu codeeyo ma aqbali karno. Odayaasha dhaqankana annagayna la mid yihiin, waxgaradka iyo ganacsatada annagayna la mid yihiin. Waa inay dadka kaarka qaataan, codkoodana meel ku ogaadaan, isna diiwaan geliyaan. Martiyaa loo yahay ayaga maantay. Beriga haddayna joogina beriyaa loo noqon doonaa insha Allahu tacaala.
Waxaan ku ballannay ambaan maanta isugu nimidnay dadka in la diyaariyo, bulshada la kiciyo. Koor afweyn haddaad tahay bulshada waa la kiciyaa, haw yidhi suugaanleydii. Bulshada in la kiciyo, beledka meel walba laga codeeyo, qof walba kaarka diiwaangelinta ay qaadato, saas ayaan rabnaa. Waxaa kaleentoo rabnaa nabadoonnada dhaqanka iyo culamaaudiinka iyo dhallinyarada aqoon-yahanada, tuulo kasto iyo ceel kasto In horumarin la geeyo oo iskuulaad la geeyo oo nabadoon kasto deegaanka ou asaga ka nabadoon yahay oo iskool ka sameeyaa.
Qofkii codoo waddanka u dareeray kaasaan dabada ka istaagaynaa, qofkii codaan u dareeraynaa, waanu u codayhaynaa. Kuwa jaaqjaaqle oo gobollada ka qaylaayo qofka cod ma rabno dowladiidka na Allaa soo hanuusho, kuwaasna Allaa soo hanuusho. Dowladaa wax noo gasho, annaga dowlad ku noolaa nahay, dadkaanu dowlad ku noolaa jiray, weligiisna dowlow ayidi jiray, maantana dowlaan ayidaynaa, qofkii codaan wax ku goosaynaa.
Maadaama ay bilaabatay ololihii doorashada, annaka cidna xil saartay ma jirto, laakiin si volunteer waxaan rabnaa tuulooyinka silsilada waa kulankan kanaa ugu horreeya, tuulo walba degmo waa tegi doonaa. Marka waxaan rabnaa dadka inay soo kacaan, isdiiwaan geliyaan, maanta codkaaga inaad ka faa'iidaysatid.
Dowladda hoose ee degmada Buuhoodle oo markaasi kaashanaysa shacabka ayaa olole wado baneyn ah ka sameysay xaafadaha kala duwan ee degmadaasi, gaar ahaan xaafadda Halgan ee degmada Buuhoodle. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cali Bile.
Dowladda hoose ee degmada Buuhoodle ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Buuhoodle waxay ka bilowday wada banayn, iyagoona kaashanaya shacabka ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Waxaana ka mid ah xaafadahan ay ka bilaabeen wada banaynta xaafadda Halgan ee magaalada Buuhoodle. Waxaana halkaa ka hadlay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Buuhoodle oo soo dhoweeyey ololahan lagu banaynayo wadooyinka.
Saaka meelaan biyaba u soo gelin, xaafadaan biyaba u soo gelin oo goor biyo ugu dambaysay aysan jiro, xaafado kale booyadaha dhigan jiray, waanu soo dhammaynay. Taana saaka biyay si toosay u shubanayaan.
Mahad celinaya xaafadayada Halgan iyo gudiyadeeda kala duwan, agaasimayaasheeda, xoghayaheeda, maayirkeeda. Maasha Allah, tabaarakallah baan leeyahay. Waxay ballanteennu waa waxqabad, waa shaqo, waa wadajir.
Qofna keligii wax ma qaban karo. Maxaan sheegaa, qof walba dhagaxa gurigiisa hor yaalla uu ka qaato, kii ka qaadan waaya dowladdaa qaadanaysaa.
Aad baan ugu mahad celinayna sida fiican ay noola shaqaynayaan guddiga xaafadda Halgan iyo dhammaan shacabweynaha ku dhaqan xaafadda Halgan. Waxaa laynaga rabaa inaynu waddooyinkeenna aynu inagu hagaajisano. Dowladda intaysan ku soo gaadhin waxaa la rabaa in adigu aad ka shaqaysatid oo sii hagaajisid gurigaaga, dhagaxa ka qaadatid, waxaa la xeryaha riyaha ka furtid, wax kastoo waddada naga xidhaya caqabada aysan nagu noqon. Waddada waa ognahay qofka hadduu waddo xidho dhibaatada iyo caqabadda ka dhalanaya. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa shacabweynuhu sida fiican ay dowladda u soo dhaweynaya ugu hilan yihiin.
Waxaan joognaa xaafadda Halgan. Maalintii saddexaad ayay shaqadu si toosa uga socotaa. In badanoo dambana waa soconaysaa, ilaa 2-3 cisho oo dambana shaqadu waa soconaysaa. Waa wadda bannayn, dhagaxa waddada laga bannaynayo, tiinka laga bannaynayo oo guriga waddada galay la bannaynayo. Waanu mahad celinaynaa dadka xaafadda oo si qurux badan noola shaqeeyey. Inta hadhayna aan shaqaynayna aan rajaynayna inay si qurux badan noola shaqeeyaan. Waxaan leenahay qof kasta oo calaamadda ku dhacdo ha u dhaga nuglaado dowladda, ha ka banneeyo waxa uu waddada ku xanibay. Waddadu adiga ayay ku anfacaysaa, cidina kaa qaadan mayso. Waa dan guud waddadu. Aynu waddooyinka bannayno, dhammaanteen gacmaha isqabsanno.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka.
Siyaasadeedka Towfiiq ayaa markaasi olole cod markaasi ay ku weydiisanayeen shacabka Soomaaliyeed ka sameeyey suuqa weyn ee Bakaaraha maanta ah. Maxamed Saleebaan ayaa warbixinta warkaasi noo diyaariyay.
Urur siyaasadeedka Towfiiq oo ka mid ah ururada siyaasadeed ee dalka ayaa olole ballaaran ka sameeyey suuqa Bakaaraha oo ah suuqa ugu weyn Soomaaliya, halkaas oo xubnaha ururka iyo musharaxiintuba ay dadka ugu tageen goobahooda ganacsiga si ay codkooda u weydiistaan, islamarkaana muwaadiniinta ugu dhiirigeliyaan qaadashada kaarka codbixinta.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Quraysh Macalin Xasan. Waxaan ka mid ahay musharaxiinta degmada Howlwadaag. Waxaan idinka codsanaynaa reer Howlwadaag haddaad tihiin inaan codkiina, waxaan ka socdaa xisbiga Tawfiiq, inaad codkiina siisiin.
Waa ogtihiin suuqa Bakaaraha ay sheegay waxyaabaha ugu badan, dhibaatooyinka ugu badan ee waddanka ay gaari jireen. Waxaan rabnaa inaan sii horumarino haddii Alla idmo. Waxaan codsanaynaa codadkiina inaan siisaan haddaana xisbiga Tawfiiq.
Annaguna waan garab taaganaa insha Allah.
Waxaan nahay xisbiga Tawfiiq, calaamadiisu waa 55. Waxaa hogaamiye Sheekh Shaakir. Calaamadda lagu garanayo waa faraskaasi 55. Marka codaynta la gaaro, doorashadu waxay dhacaysaa 25-ta bishaan, waxay ka dhacaysaa gobolka Banaadir. Waxaa loo tartamaya golaha deegaanka. Waxaan rabnaa codkaaga inaadna siisid, naguna siisid si cadaalada, annagoo ah ururka horumarinta iyo dib u heshiisiinta ee Tawfiiq.
Waaye xisbiga Tawfiiq. Marka waxaan rabnaa inaad codkaagana siisid oo u codeysid 55.
Sheekh Shaakir, Sheekh Shaakir soo ma? Insha Allah waan codaynayna, insha Allah Sheekh Shaakir.
Haye walaal, waa mahadsantahay.
Musharaxiinta gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Howlwadaag, waxaan kaa codsanaynaa codkaaga inaad na siido.
Mas-uuliyiinta ururka iyo musharaxiinta golaha deegaanka ayaa la hadlay shacabkii ay la kulmeen.
Maanta waxaan aad u soo dadaalnay oo marnay dhammaan degmada Howlwadaag, khaasatan suuqa Bakaaraha. Waxyaabaha aan maanta magaalada suuqa Bakaaraha kula soo kulannay waxaa ka mid ah in dadka magaalada Muqdisho deggan ee ka yimid 20-ka degmo ee gobolka Banaadir inay wada joogaan degmadeenna. Waxaan ku faanaynaa inaan maanta aan noqonnay xisbigii ugu horreeyey ee aan arkin hal qof kali ah, hal qof kali ah oo negative naga dhiiba. Qof walbaaba annaguba naga sii horreeyaaba. Soomaada garanina. Waxaan u sheegnay siyaasaddeenna ku saabsan amniga, isdiiwaangelinta, inay qaataan kaararka. Siyaasaddeenna waxaa ka mid ah inaan rabno inaan degmooyinkeenna, degmadeenna u samayno nidaam sax ah.
Dadka 100% una ero korna anti taageersanyiin xisbiga eedii eeda, macnaa aan ka faraxsanyiin anti taageeran oo codyo siyan. Walibana ha ka wareegnay oo ololo ballaaran ha ka suubinay suuqa Bakaaraha guud ahaan. Walawn kula kulungnayna 100% walibana positive. Walawn in sheegnay oo unan badhagnayna waliba kumadaha anti cadaalad la hela.
Muwaadin, waxaan marti kaaga nahay inaad codkaagana siiso. Haddii aad codkaagana siido, kama shallay doontid, kuma khasaari doontid, codkaaga kuguma dhibaatay doonno, waan kuugu adeegi doonnaa.
Waxaana ogaanay in xisbiga aad loo taageersan yahay 100%.
Waxaan saaka booqannay waaxyaha ay ka kooban tahay degmada Howlwadaag, gaar ahaan isgoyska suuqa Bakaaro. Waxaan kala kulannay soo dhoweyn fiican iyo taageero, aad iyo aad ugu mahad celinaynaa.
Runtii aadaan ugu faraxsannahay ka xisbi ahaan maanta in aan ololaheennii weynaa ka samayno suuqii weynaa ee Bakaaraha, annagoo ah musharaxiinta golaha deegaanka ee xisbiga Tawfiiq. Runtii waxaan rajaynaynaa in cod aqlibiyada aan ku soo baxno dhammaan gobolka Banaadir degmooyinkeeda. Aadaan ugu faraxsanahay sida shacabka suuqa Bakaaraha ay noo soo dhoweeyeen.
Degmada Howlwadaag waxaan maanta ololo ballaaran ka samaynay waaxooyinka kala duwan.
Qureyshay maalan yan odayan una haddii una dalaalintii ama odayaalkii oo inshagad Bakaaro una ende intaas saasan haka dhawaan.
Anoo magaagayla raa Hubeer oo ku mid ah dalaaliinta suuqa Bakaaraha, may taageersagnaa oo macnaha guud ahaan iyo gaar ahaan baan taageersagnaa xusbiga la yidhaahdo Towfiiq oo hoggaaminayo Sheekh Shaakir.
Xisbiga Towfiiq, Sheekh Shaakir Cali Xasan aan doorta aniga haa.
Anugu dadka Howlwadaag ku dhashteen inaan Shaakir doonnaa diyaar u ahay.
Soomaaliya in badan waxay ku soo jirtay in qof shakhsiya wax doorto, in dadka shacabka loo celiyo gacanta oo gacantooda loo celiyo. Waan soo dhowaynaynaa, waana siinaynaa codkeenna.
Halka warkaas idinkaga imaanayaan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed sida dhexe magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda warkeenana waxaa ka mid ah Ruushka oo sheegay inuu taageero ballaaran siinayo dowladda Hindiya, xilli Hindiyana ay cadaadis ballaaran kala kulmayso dowladda Maraykanka. Ruushka ayaa waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay inuu Hindiya siiyo shidaal aan kala go' lahayn, iyadoo Delhi ay wajahayso cadaadis kaga imaanaya Donald J Trump si uu u joojiyo iibsashada saliidda Moscow. Putin ayaa hadalkiisa ka jeediyey shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen ra-iisul wasaaraha dalka Indiya Modi intii uu markaasi ku guda jireen booqashadiisa Hindiya. Maraykanka ayaa Hindiya kusoo rogay canshuur dheeraada oo markaasi dhan 25% marka loo eego iibsashada saliidda Ruushka, isagoo markaasi ku doodaya in ay maalgelinaysay dagaalka Moscow ee Ukraine. Putin iyo Modi ayaa sidoo kale soo dhaweeyey heshiiska iskaashiga oo markaasi la saxiixdeen ka hor inta aan markaasi soo bandhigin warbixinta, iyadoona hogaamiyaha Hindiya uu tilmaamayo qunsulido cusub oo laga furayo Ruushka. Booqashadan ayaa kusoo aadeysa iyadoo Maraykanka uu doonayo inuu sameeyo dhexdhexaadin nabadeed, laakiin Putin ayaa mar kale Khamiistii ka degay in Ukraine ka digay aan idhaahda in Ukraine ay ka baxdo gobolka Donbas, haddii kale Ruushka uu markaasi qabsan doono. Warkii Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed caawa oo Jimco aad ka daawanayseen waa naga intaa. Ciddii warkeena seegeen waxay dib ugu fiirsan kartaa baraheena bulsho ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Habeen wanaagsan.